Maasha Allah. Maxaa soo haray? Waxaa la rabaa in markaa dadka naxariista la isku soo jiido, laakiin qudbasira waa diidnay annaga in yulux yulux inta loo yidhaahdo haddana yulux laga soo yidhahdo, waa diidnaa, nama qabato. Waxaana qabta inaan meel inta isugu nimaadno aan xisaabtanno, laakiin dhuumashada waa mamnuuc, waa khiyaano qaran. Nimankan marka madaxtooyada jiijiifaan le waa jiijiifaan, waa jiran yihiin. Waxaan u malaynayaa khiyaano qaran bay ku jiraan, bartanka uga jiraan. Ayagoo hadday xanuunka qabaan dadka maxay ugu sheekaynayaan? Imaaraadkii dadkii lalaha hala keeno. Ta labaad, Imaaraad cid u tegaysa lama arka, cid rabta lama arka. Ilma nahayaan adoogood iyo awowgood Allah cadaabe. Ilma nahayaan, doofaar doofaare dhashay weye. Cid rabta lama arko. Annagoo dhan ma rabno, uma baahnin. Ganacsi nama dhex marayo, sal-aanu nama dhex marayso. Ninka ilmaha igii dilay, ninka dadka igii dilay, ninka aniga ibaabi'iyey, ninka aflaataka sac qaraxyada igu wada, ninka diidan Soomaaliya inay nabad ahaato, maxaan ku falayaa aniguna? Maxaan u sheegayaa? Dee dooni mayo. Anigu waxaan doonayaa waddankaygoo nabad ii ah, laakiin Imaaraad la gadaha la duqeeye, Imaaraad la Puntland hala go'doon hala geliya, halaw reer Puntland, Puntland go'doon hala geliya. Alnahyaan baa soo faray. Koonfur Galbeed in la geliya waxaa soo faray. Marka ma beenu Imaaraad ka shaqaynaya mise wanaaganu ka shaqaynaya? Annagiibu dib isugu kaayo diraya dalkiiba, dalkayagii wuxuu rabaa inuu annaga isku kaayo foorariyo. Asaga ma xaafadihiisa la dagaalamo, ma Cujimaan iyo meeshiisa kale Dubay iyo ayagumaa isdilaan markay annaga maalin walba nagu soo ordahayaan. War ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heysay? Yaa war ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heysay? Waa ka maalina Gada ii tilmaamaya, maalina Koonfur Galbeed aniga ii tilmaamaya, maalina ila Puntland baan go'doominayaa. Maxaa ka gala dhulkayga? War maxaa ka gala Imaaraad dhulkayga? War shacabka Soomaaliyeed oo Imaaraad meeshaa ku aragtaan tuuriyeeya. Imaaraad ma rabno, Ilaahay jahanaba ha geeyo. Cid nagu soo celi karto male, cid noo keeni karto male, cidaan ka yeelayna lama arko. Ilma nahyaan Turkiga naas dhaldhal lahaa noo joogaya, wuxuu qaadan karana iska qaadqaata asagu haa. Laakiin annaga Imaaraad qarax noo dhiibayo oo magaalada Muqdisho baabi'inayo oo ciidankayaga baabi'inayo, war ma kale karnee, naga daaye. Balaayo Allah u keenay ilma nahayaa, balaayo Allah u keeno. Gada waa la duqaynayay, waa adinka arkay Soomaalida xataa duqaynaysa. Odagii xumaayo Madooba dabataag ah, ra-iisul wasaarihii asagaa haysta. Maxay ay tooley Jubbalandna asagaa ku dhegano, Imaaraad lagama rujinayo uu yiri. Kenyaatina in laga qaado lama ogolo. Koonfur Galbeed iyo Puntlandna waxaa le iyo Galmudugna doorashaa gasho. War kulligiin doorashaa gelinina ilaa maskax saaxiya aan isaga imaanayno. Lafta Gareenow diid, wallaahi hadduu joogo iyo bilaahi intuu joogo Madooba uu joogo inaadan doorasho wax la yidhaha aadan weligaa qabanaynin. Dabadana Etoobiyaan la galo, ilaa waa ka igu og. War hala go'doomiyaa la yidhi, hala go'doomiyo. Warku waa daacad, daacad weeye warku, waa war madaxtooyada ka yimid. Puntland hala go'doomiyaa la yidhi, dekedan dhalloo meeshaan ku taalla keliya hala isku celceliyaa la yidhi. War muwaa naga dhan maxaana waaloo nasaqiray oo na nasaqay? War meesha wax badan baa isku isa saarsaarane, hala ogaado. Iigu geeya, ii sheeg Lafta Gareen waa inuu ogaadaa gobolka Gedo iyo adigaba dadka loo socdo kow inaad tihin faragelin in lagugu samaynayo. Wallaahi Madooba hadduu doorashada uu diido oo bilaahi hadduu diido inaadan yeeli karina. Asagaan doorasho ku joogina waxaad tirahdaan asagaa soo aruura dheh, asagaa soo xarooda dheh. Hadduu asaga soo xaroodo adna soo aruur, laakiin hadduu asaga diido adigana diida. Adaar Soomaalinimada waa inaan gudaha isugu nimaadnaa, waa inaan shisheeyaha annaga aan u raranahay ee raba inuu intana xambaarsado xayndaabka nagu wareejiyo aan diidno. Qof walba oo Soomaali ah waa inuu inta shaqo qabto, shaqadu qabto, itusoo itaabsi ay noqdo. Barbarkay ka baxdaa weedha waa bakayla qaleen. Meeshaan Abiy Axmed dabada ha lala galo, Imaaraad iyo Masaari iyo wixii laga yimid oo dhan. Hadda Israa'iil Etoobiya duulaan kuma ahan. Etoobiya waxaa duulaan ku ah keliya Masaari. Maxaa annaga naga gala dowladaha shisheeye iyaga iscayrsanaya? Xasan waxba yaa la dhihin, odayga waa jiran yahay, odagu waa og yahay, khiyaano qaran buu ku taagan yahay. Habeen hore oo dhan wuxuu u sheekaynayaa Soomaalidii meesha joogjoogtay, Soomaalida xanuun bay qabtaa. Diyaarad buu soo fuulay asagoo og inay wada jiran yihiin. Haddayna jiradu been, anigu waxaan u malaynaya jiradu waa beene, wax lasoo modho modheeyaa lagu qarinaya, madhoodho madhoodhayaako madhoodho madhoodhayaako baa lagu qarinaya. Maxay tahay nimankaa wada fardadeglo cid la xisaabtamaysa alla aragooda tuugada? War baarlamaana ha isku imaanina, corona idin dilayo oo suuq baa la idin gelaya oo xabad xabad baa la idin beegsanaya oo wallaahi ah ha isku imaanina, aafa la idinku salladii, corona ayaa la idinku daarana, ha isku imaanina. Wadankeena Ingiriiska aan joogno, odaga wadankeena haysta habeen xaflad dhigtay waa lagu haystaa, maxkamad buu ka baqayaa. Kuwa iyo ayaga yaa maxkamadaya nijaasta ah, yaa maxkamadaya kuwaan?
Yaa baarlamaana waa isku imaanina. Meeshii laydinku dili lahaa waa taagantihin. Intaa wasiiro iyo waxaa loo joogin u ordaysaan jooga. Habadhood waxaa la yiri wiilkii foolshareerka lahaa, ra-iisul wasaaraha ahaa, Xamse Foolshareer, wuxuu yiri, wuxuu u tagay madaxweynaha iyaga Xabiibulmalaayiinkii. Markaasaa waxaa la yiri, "Waryaa, maxaa ugu tagtay? Maxaa ugu tagtay, waryaa?" Ma nimankaasaa madaxay istaahilaan nimankaas? War nimankaasu madax ma istaahilaan. Cawra waa iyaga eh. Yaa sodahoodu waa ka cararaana, cawra waa iyaga eh. Wallaahi maysan istaahilin dowladnimo. Riyaada qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Yaaciya, yaaciya baash. Yaa baabaan meesha uma soo fariisanan, inala jibaan ku hadlayaayo. Markaa wax yar gaw ka soo siiya baa idinkana gaw idinku soo siiye. Baash inta qaataan cafariya. Yaa wallaahi habeen hore waxaa la duqaynaya, xale waxaa la duqaynaya, gadaa la duqaynaya, madoobaa duqaynaya, wiilal ciidan oo askar oo meel lagu haysta waa arkaya, wada dhiig baxaya. War Soomaaliya, adinkaa isku naafaynina shisheeyaha, adinkaa isku dilinina, adinkaa isku xoog badnaanina. Balaayaa la idiin keeni waaye. Soo 40 sanaan maraynaay, miyaanaan kala ciil beelin? Nimankaa kas yimid, nimankaa ka yimid labada kelino dariska iyagaa ka yimid oo ilma adeerayaalo, dagaal waa kasoo daalnaya, baasha naga daayo, orda dowladiinii meeshaa taganidii ku noqda. Dad eelka iyagaa tiino, waxba idinma dhihi karne. Wallaahi waana baabi'iseen, waana baaba'sateen, waanana baabi'iseen. Xaytaada gadadaan cabaar yar markaad joogtiinba aad kusoo duulaysaan. War dad Alla iyo rasuul rumeeyeysa uma iidin. Balaayaa laydii keeni waa aan hayne. Annagii dhammaa waana didiseen, harti yooyaadkiaad naga saarteene. War naga taga, ordoo naga taga. Xamse Foolshareere cid korka ku ansixinaysa lama arko. Anigu horta waa ku diiday, dabayshaydi waa ku diiday, wallaahi waa ku diiday anigu. Yaa Xasan Sheekh meelahaas waagi hore asaga iska qoslaaya, madaxa dadka ka guri jireen. Hadda qosolkiina waa eeday, siduu qof walba lahaa qosol beena ma rabo. Odagii meel buu ku xarooda, odagii Imaaraadna ciidanka baabi'i, gada ku duul, adduunyo ku duul, waxaasoo dhan buu miiska soo saaray. War ciidanow, yaa la idinku duulin. Lacag baa la idigeliyey oo dhaqaalaa la idigeliyey. Yuhuud lacag baa laga doonay, lacag baa laga doonay, Israa'iil lacag baa laga doonay. Okay, lacagta laga doonay shardi baa la kordhigay. Odagii Imaaraadka Alnahyaan ahaa waa in ciidanka lagu baabi'iya, waa inaan xafiisya yeeshaa, ganacsigii Soomaaliyeed baa iga taga. Adeer, haddaad ii baan tahay, sida xun igulama aadan dhaqanteen. Wallaahi baan safaarad kastaa tiri, jinni kasta haddaad ka furtid, aysa Soomaaliya ku rabin. Walaacad Alla kugu salladiye ilma naayaan adoogin Alla cadaab. Cid idin rabta lama arko. Wallaahi bilaahi, annaga dhan idinma rabno. War dhammaantiinoo isku duuban, baarlamaankow, gurigiina ba'ee ha aadinina, beri ha aadinina meeshii. Xamse Foolshareere keligiis ha fadhiyo. Odagii Xasan Shiiqo isnabsayo lacagta keena keligiis meesha ha fadhiyo. Waxaan idiin sheegayaa ciidanka Soomaaliyeed oo in la idinku maqan yahay. Waxaan kuu sheegayaa Lafta Gareeno in go'doon lagu gelinayo. Waxaan kuu sheegayaa kii Puntland oo federaalka, hooyadii federaalka, in cawda loo jaray. Rag baa habeeno badan kabishiin idiin soo caba, kafee kafee rag baa idiin soo cabay. Reer Puntlandow, meeshaad joogtiin iska kor isaga qaada, kor isku soo qaada dhammaantiin, oo dowladan xuntaa lala xisaabtamo. Reer Puntland oo olba adinkaan ugu soo dayso. Odaga Siciidani ahaa waa jiran yaa la yiriye, yaa Siciidani waa xanuunsan yaa la yiri. War meesha kor iska soo qaada dhammaantiinoo isku duman, dhammaanteeno isku duman. Barnaamijka sheergaraya. Salaamullaahi calaykum.